Caawa yaa ciyaari doonahe? Caawa waxaa ciyaari doono boqortooyada Ingiriiska ayaa ciyaari doonto. Liverpool ayaa caawa ciyaari doonto. Caawa Liverpool waxay ku ciyaari doonaan garoonka ugu cabsida badan kubadda caalamka oo dhan, Anfield Stadium ayaa caawa lagu ciyaari doonaa. Laakiin kooxda aan caawa bixi doono koox sahlan maana, asxaabe. Saddex arrimood ayaa idiin sheegi doonaa oo kulankan u noqon karo kulan adag. Kulankan falanqeynteeda dhanaa soo koobi doonaa, asxaabay. Muuqaalka noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara. Hal mida, asxaabi, inta ka codsanaa, muuqaalka inaad dhamaystiin isku daya si oo asxaab badan si u gaaro. Muuqaalka dhamaysta, asxaabay, aad mastiin. Caawa Liverpool waxay u bixi doonaan naadigan la dhahaya Qarabag. Kooxdan waa koox aad u adag waaye. War kooxdan waxay rabaan inay play offka ay usoo baxaan ayay rabaan, ay ciyaaraan. Hadda waxay ku jiraan kaalinta 18aad ayay ku jiraan ee Champions League. Naadigan caawa ayaga xataa rajo ayay leeyihiin. Liverpool caawa xaqiiqdii waa loo yaabaa. Saddex arrimood ayaa jirta oo kulanka kulan adag oo noqon karo. Midda koowaad waxa waaye naadigan Qarabag waa koox aad u adag waa, waxay rabaan inay play off ay usoo baxaan ayay rabaan. Midda labaad waxa waaye difaaca Liverpool. Liverpool difaacooda aad iyo aad ayuu u jilcan yahay, oo Liverpool caawa haddii hal mar wax yar weerar lagu qaado, waxaa loo yaabaa Liverpool in gool laga dhaliyo. Midda saddexaad waxa waaye Liverpool oo rabaan inay kaalinta labaad ama saddexaad ama afaraad ay kusoo baxaan ayay rabaan. Liverpool waxay rabaan Liverpool inay ka fogaadaan inay play off ciyaaraan ayay rabaan inay ka fogaadaan. Soo marka kulankan waa saddexda sababood ee kulan adag ka dhigaya, waa saddexda sababood. Kooxdan ay Liverpool caawa baxayso weligood Champions League kuma aysan kulmin. Caawa ay kulmi doonaan. Ciyaarta 5 saac ayay soo geli doontaa. Weliba ciyaaraha dhan ee Champions League 5 saac ayay caawa soo wada geli doonaan. Koley caawa dhalada waa lasku qabsan doonaa, laakiin annaga boqortooyada Ingiriiska ayaa nahay, dhaladeena meel iska taalaaba. Ciyaartan si toos u falanqeyn doonaa caawa, live ayay soo geli doonaa, YouTube-ka ayaan kasoo geli doonaa insha Allah. Falanqeynta ciyaartan dhan ayaan soo koobi doonaa oo ciyaarta dhammaan ilaa bilowba meesha ku falanqeyn doonaa. Livekaas lasoo buux dhaafiyo. Soo marka ciyaartan caawa koley 5 saac ay soo geli doontaa, asxaabay. Lineupka Liverpool ay ku ciyaari doonaan sida la filayo: Portier waa Alisson, Van Dijk iyo Endo ayaa caawa khadka dhexe kusoo bilaaban doona. Endo xataa wax dhici karto in kan la geliyo waa dhici kartaa, oo Gravenberch uu soo bilaabo waa dhici kartaa, laakiin Endo ayaa loo badinaya in caawa kusoo bilaaban doono. Garbaha Frimpong iyo Kerkez, khadka dhexe Mac Allister iyo Gravenberch, garbaha waxaa saaran Salah iyo Wirtz, diyashaha waxaa ciyaari doono ninka la dhahay Szoboszlai, afka horan waxaa tuuran Ekitike. Tababaraha Liverpool khalad ayuu iska ilaalinaa, qaladkaasoo ah qaladkii oo Bournemouth oo galay, sababtoo ah Ekitike ayuu geed geliyey, Gakpo ayuu kusoo bilaabay. Laakiin kulanka caawa afka hore waxaa kusoo bilaaban doono ninka la dhahay Salah, Wirtz iyo Ekitike. Qalad dambe inuu sameeyo ma rabaan. Marka waan arki doonaa ciyaarta caawa aad u adagta, asxaabi. Dhinaciina kasoo saadaaliya. Naadigan Qarabag kaalinta sideed ay ku jiraan, waxay rabaan inay usoo baxaan play offka, inay usoo baxaan ayay rabaan naadigan. Marka ayada xataa rajo ayay leeyihiin. Kulankan wuxuu u adag yahay oo adag ka dhigaya waxaas ayaa kamid ah. Liverpool ayagana waxay rabaan inay play off ka cararaan, naadiganna waxay rabaan inay play off ciyaaraan. Waa laba naadi oo kala rabaanba, midba mid kale ay hami leeyihiin. Caawa Liverpool saddex arrimood ay ku guulaysan karaan. Waa midda koowaad, naadigan Qarabag inay marka koowaadba 15 daqiiqa ugu horeeyaba inay naadigan weerar cir iyo dhul inay ugu qaadaan waay, ee Anfield ay tusaan inay tahay garoon adag. Kan koowaad Liverpool ku guulaysan kara waa midaas. Midda kale, Liverpool caawa weerarkooda waa inuu noqdaa weerar halis ah, si ay maaragtay naadigan Qarabag difaacyadooda ay gudaha usoo galaan. Difaacyada Qarabag ka ciyaarayo si ay gudaha usoo galaan, waa inay Liverpool weerar cir iyo dhul ay ku qaadaan waa. Midda saddexaad waa Liverpool inay fursadahooda ay ka faa'iidaystaan. Hadday Liverpool fursadahooda ka faa'iidaysan waayaan, waa loo yaabaa. Liverpool hal qalad ayaa caawa looga badi karaa. Halkaas qalad waxaa waaye haddii qadka dhexe ee Liverpool oo qaladaad uu sameeyo, sababtoo ah Liverpool counter-attack haddii lagu soo qaado halis ay gelayaan. Meeshaan difaac rasmi ma ciyaarayo, waxaa ciyaaraya qad dhexe oo difaac ayaa ciyaaraya, waa qad dhexe oo difaac loo soo rara ayaa ciyaaraya. Soo marka ciyaartan xaqiiqdii Liverpool caawa halis ugu weyn ay wajihi doonaan waa difaaca, sababtoo waxaa maqan Gomez, Konate ayaa maqan. Caawa ciyaartan runtii waa ciyaar aad u adag waay. Liverpool caawa ciyaartan haddii ay ismaareeyaan way badi karaan. So waan arki doonaa ciyaartan caawa aad u adag tahay. War kooxdan Qarabag la dhahaya caawa aniga waa ka shaksanay kooxdaas, caawa ka shaksana, asxaabay, sababtoo ah kooxdan playoff ayar baa inay usoo baxaan. Caawa wax walba u sameynaya si ay ugu soo baxaan. Waxay wataan weeryahan halis ayay wataan oo Duraan la dhahay ayay wataan. Soo marka ciyaartan caawa, asxaabay, aad u adag yahay. Ciyaartan waa ciyaar caawa go'aan ah. Liverpool caawa waa inay tustaa caalamka inay yihiin koox U gudbi karo wareegka xiga. Caawa Liverpool waa inay muujiyaan midaas. Midda kale, asxaabay, soo saadaalay ciyaartan meeqa ku dhammaan doontaa? Ciyaartana caawa yaa iftiimin doono? Ubaxa ciyaartan yaa noqon doono? Fikradiina commentiga wadaaga. Tababarihii dhammaa ee Liverpool la xiriirinaya, Xabi Alonso, oo sheegay inuu Liverpool aad iyo aad u jecel yahay. Xabi Alonso mar uu ka hadlayay su-aal la weydiiyo waxaa la Liverpool ka waran, wuxuu yidhi: "Liverpool waan jeclahay, waa kooxdii ugu fiicneed oo Ingiriiska ciyaarta oo aan usoo ciyaaray. Koox ka fiican ma jirto," dhahay, aan u ciyaari lahaa oo Ingiriiska dhisan. Wuxuu yidhi: "Liverpool waan jeclahay, waa gurigeyga labaad, mar walba waa koox aan ku faano, waa mar walba waa koox aan jeclahay," ayuu yidhi. Xaqiiqdii marka Liverpool waan jeclahay, ayuu yidhi. Waa ninkan Xabi Alonso, waa nin la xiriirinaya Liverpool. Waxaa la rabaa Liverpool inay ninkan qaataan ayaa la rajeynaya. Caawa kulankan ay Liverpool bixi doonaan Qarabag waa kulan kala saari doono mustaqbalka Arne Slot. Haddii caawa kulankaas laga badiyo, Slot caawa la celi doonaa, shaki la'aan. Anaa ku dhahay walaal, anaa ku dhahay xaqiiqdii. Kolley Xabi Alonso wuxuu taagan yahay: "Ani Liverpool waan jeclahay, waa gurigeyga labaad, Liverpool waan jeclahay," ayuu yidhi. So marka Xabi Alonso sidaas ayuu taagan yahay. Xabi Alonso haddii shaqada tababarnimo Liverpool uu qabto, wuxuu dalbaday ciyaartooydan. Fiiri bal ciyaartooydan. Wuxuu dalbaday Van de Ven, Barcola ayuu rabaa, wuxuu rabaa Olise ayuu rabaa, ciyaartooydaas ayuu rabaa. Ka waranay? So marka waan arki doonaa haddii Liverpool ciyaartooydaas ay u keenaan in kale, waa la arki doonaa. Laakiin Liverpool Olise waaba rabeenba, Van de Ven oley hore u rabeenba, way horey u rabeen. So marka Liverpool ciyaartooydan, Barcola xataa horey u rabeen Liverpool, waa ciyaartooy ay rabaan waa. So aan aragna. Marka Xabi Alonso wuxuu taagan yahay: "Liverpool waan jeclahay." Mid kale, ciyaaryahankii dhammaa ee Liverpool la xiriirinaya ee Jeremy Jacquet, asigana wuxuu taagan yahay: "Aniga kooxda Liverpool ayaan taageero weyn u ahay, waa koox aan mar walba daawado, waa koox aan mar walba taageero weyn u ahay, waa mar walba waxaa Liverpool ka taageera," ayuu yidhi Steven Gerrard. "Ani waxaan taageero weyn u ahay Steven Gerrard, mar walbana waxaa jeclaan lahaa inaan Liverpool aan u ciyaaro, Steven Gerrard wadadiisa aan maro." Waa ninka dhan ee la xiriirinayay kooxaha waaweyn sida Chelsea, Manchester United, ciyaar kooxa badan la xiriirinaya ciyaaryahankan Jeremy Jacquet la dhahaa. Rennes u ciyaara, horyaalka Faransiiska ciyaara. Wuxuu taagan yahay: "Liverpool waa koox aan jeclah," ayuu taagan yahay. Ninkii waa xaqiiqdii wax kale waay. So marka waan arki doonaa ciyaaryahankaas Liverpool xilliyeedka ma qaadan karaan, laakiin xilliyeed dambe way u tartami doonaa si loo badinayo, waan arki doonaa marka. Laakiin Liverpool xilliyeedkan haddii ciyaartooydan isku helaan, ka waran xilliyeed soo socdo haddii difaacyadan isku helaan, ka waran sida ninkan la dhahayo Schlotterbeck, ninkan la dhahayo oo ciyaar naadiga Borussia, Leoni oo Liverpool jooga, Van Dijk oo sii jooga, Jeremy Jacquet oo Liverpool ay helaan, sidoo kale meesha lagu soo daro Van de Ven lagu soo daro xataa kusoo dar, ka waran? Wax kale waa. Marka Liverpool waa ciyaartooy isku heli doonaa, waan arki doonaa. Laakiin kolley ciyaartooydaas ka waran Liverpool hadday isku helaan, asxaabi? Inta kale, ciyaartooyda Liverpool u ciyaara sida Wirtz iyo Szoboszlai waxay noqdeen ciyaartooyda Ingiriiska ka ciyaara kuwii ugu ficnaa ayay noqdeen markii la yiraahdo dhanka baaska. Ciyaaryahanka goosha meesha laga dhaliyo goosha ciyaaryahanka ku dhex jiro, sida weeryahanka oo kale iyo karabka oo kale oo tashootaha ku dhex jiraan, kubadda la gaarsiiyo, kubad saddexaad oo la gaarsiiyo, kubaddaas ciyaartooyda ugu badan ee sameeyey waxa waaye Wirtz iyo ninka la dhahayo Szoboszlai. Szoboszlai 400 iyo something ayuu ugu gaarsiiyey ciyaartooyda tashootaha ku dhex jiraan diilinta ganaaxa. Sidoo kale Wirtz asana ciyaaryahanka labaad. Sidoo kale ninka la dhahayo Anderson oo naadiga Nottingham Forest uu ku jiraa. Meesha Liverpool wuxuu ku leeyihiin afar ciyaaryahan ay ku leeyihiin, Gravenberch ku jiro, Jones ku jiro. So marka Liverpool qadkeeda dhexe waa qad dhexe oo shub ah waay. So Liverpool ciyaartooyda inaba caadi maaha. Mid kale, waxaa lasoo saaray 10-ka ciyaaryahan ee ugu qaalisnaa Liverpool ee qaataan. Kow waxaa ah Isak, waxaa ku jiro meeshan Wirtz, waxaa ku jiro Szoboszlai, Van Dijk ku jiro, haye, waxaa ku jiro ninkan la dhahay Kerkez, waxaa ku jiro Keita ayaa ku jiro. Ciyaartooy badan waa ciyaartooygan, waa 10-ka ciyaaryahan Liverpool ugu qaalisnaa suuqa kala iibsiga ee qaataan waa. Liverpool waxaa ka tegey boortiirigan da'yar oo 22 sano jir ayaa ka tegey oo wuxuu ku biiray naadigan Cincinnati ayuu ku biiray. Boortiirigan waa boortiiri oo mustaqbala waa. Weliba xataa ciyaaryahanka way iibsan karaan haddii ay ka helaan qaabileedka, haddii ay ka helaan way iibsan karaan. So marka boortiirigan Maraykanka ayuu ka dhacay, naadigan Cincinnati ayuu ku biiray. So marka naadigan way gadan karaan haddii ay ka helaan. Liverpool inaysan xilciyaareedkan horyaal Premier League aysan qaadeen waxaa ku cadeynaya Frimpong. Frimpong shalay tababaraha Liverpool ayuu shirki jiray la qabanayay. So kulanka Champions League ka hor wuxuu ka hadlay hamiga weyn oo leeyahay xilciyaareedkan inuu Liverpool la qaado koobabka oo rabo inuu la qaado. Wuxuu sheegay inuu rabo inuu Liverpool la qaado koobkan Champions League iyo FA Cup-ka inuu la qaado. Waa laba koob Liverpool tartamayaan, waa labadaas koob ayaan jeclaan lahaa inaan Liverpool la qaado, ayuu yiri.
Frimpong marka horyaal Premier League warkiisa ma yaal ayuu taagan yahay, sababtoo Liverpool horyaal ma qaadi karaa xilliyeedkan. Bataata Liverpool horyaal ma qaadi karaa xilliyeedkan. Marka waan arki doonaa. Frimpong wuxuu taagan yahay FA Cup iyo Champions League iga badan hataa Liverpool la qaado. So marka Frimpong saas ayuu taagan yahay. Mid kale, tababaraha Liverpool waxaa la weydiiyey, kawarna Liverpool xilliyeedkan horyaal mala guuleysanay? Wuxuu yidhi Liverpool 30kii sano u dambeeyey Liverpool laba horyaal ayay qaadeen. Xilliyeedkan marka haddaan horyaal qaadi weyno caadi waayo dhah, waa nagula qaadan karaa, waa mid la aqbali kara ayuu yidhi. So marka laakiin midaan mid ay maamulka Liverpool ay aqbali karaan ma xilliyeedka intaa kula baxdid waa lagu burinaa. So marka asxaabay, ciyaarta caawa Liverpool waan arki doonaa. Caawa live soo geli doonaa oo YouTube-ka ayaa kasoo geli doonaa, isha lagu hayo falanqaynta ciyaartaas. Intaana ciyaarta is bilaabman ka hor line upka wax dhana soo koobi doonaa. Muuqaal share gareeya asxaabay, ciwaanka subscribe soo saara, sawirka daawashin gambaleelka furta. Mid kale asxaabay, muuqaalka dhamaystirta si ay asxaab badan inoogu soo biraan oo muuqaalka sare u kaco. Muuqaalka dhammaysta asxaabay, abaal idinkaga haya aad masina asxaabteeda.